Madaxweynihii waddanka Mareykanka ayaa sheegay inuu wado qorshe uu ku doonayo in ciidamadiisa uu kala baxo Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweyne Trump ayaa qorsheynaya in uu amar ku bixiyo in laga soo saaro kumaanka askari ee ka jooga dalal ay ku jirta Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi loo geeyay arrimo la xiriira dhinaca amniga. Wadamada Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya ayaa Trump u qorsheysan in militariga Mareykanka ee jooga laga soo saaro ka hor inta uusan xafiiska ku wareejin bisha Janaayo madaxweynaha cusub ee Mareykanka. Qorshaha ugu horreeyay ee bixitaanka ciidamada ayaa laga bilaabi doonaa waddanka Ciraaq, iyada oo laga saari doono 3000 oo askari, sida ay horey u shaaciyeen. Dalka Soomaaliyana in ka badan 700 oo askari oo ku lug leh tababaro iyo howlgallo argagixiso ayuu maamulka Trump qorsheynayaa inuu ka soo saaro, qorshahaas oo dhowr bilood ka hor la shaaciyay. Qorshaha ka bixitaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inuusan khusaynin ciidamada Mareykanka ee ku sugan meelaha u dhow Kenya iyo Jabuuti, halkaasoo ay ku sugan yihiin diyaaradaha fuliya duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab.